Iyadoo uu heerkulka qorraxdu aada u sarreeya ayay taagan yihiin bannaanka seejo ku taalla kaamka Shabeelle ee duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ujeedkooda ugu weyni waa inay sanduuqa codbixinta ay ku hubsadaan codkooda, ayna ku dooranayaan cid walba oo ay u arkaaniin inay ka shaqayn doonto danaha iyo masiirkooda. Warbaahinta Sahal Cable oo booqatay kaamka Shabeelle ee duleedka magaalada Qardho oo ay ku taallo mid ka mid a seejooyinka laga codeynayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxay kula soo kulantay dadweyne fara badan oo u badan haween, sidoo kalena ka kooban qeybaha kale ee bulshada, kuwaas oo diyaar u ahaa inay codkooda dhiibtaaniin. Waxaanu wareysanay qaar ka mid a dadweynaha halkaasii joogay, sidoo kalena dhiibtay codkooda, waxayna ka waramayaan dareenkooda ku aadan sida ay u dhiibteen codkooda iyo habsami u socodka nidaamka doorashada sida ay u arkaan.
Magacaygu Ayaan Maxamed Saciid. Waxaan ku dhashay degmada Qardho, Karkaar. Waxaan u codeeyay dowladayada Kaah.
Waa ku faraxsanahay codeynta maanta halkan aan ka codeeyey oo ka dhacday degmada Qardho. Aad iyo aad 100% waa ku faraxsanaa.
Saalax Cabdile. Waxaan dareenkayga, maasha Allah, waa fiican yahay. Maanta ay jirta doorashada.
Kaamkaad ka codeynaysa?
Kaamka New Camp.
Ayaa ka codeynaysa. Sidee u aragtaa markii ugu horreysay inaad taariikhdaada codeynayso?
Maasha Allah, waa fiican, maasha Allah. Nidaamkan waa fiican yahay, jawigu waa fiican yahay, farxad iyo bashbash buraaqo.
Maanta codbixintaan ku jirnaa, moraalkeena maasha Allah. Kaamshabeelaan joognaa, Ilaahay mahadiso. Waxaan jecelnahay in codka nin walba meeshuu u baahan yahay, heebigiisa qalbigiisa ku jiraa. Guushana maaragtay nin walba waxaan jecelnahay xaggiisa inuu noqoto. Marka qalbi saafi aan leenahay dadka walaaleyna, niyaddooda marna isku xumaynin. Marka mar walba maaragtay kolba ragga guushooda dhagaxad laba qof uma qaybsata, guulka hal mid bay soo bixileed. Marka wixii soo baxa waa arki doonaa insha Allah. Moraalkiin markii ugu horeysa aan codeynaya, maasha Allah, deeraday aad baa Hadda dareenta
Dareen noocee kaaga dhigan? Adiga soo doorato.
Hadda dadkii matala inaan soo doorto qalbaday ku jirtaayo, nin walba maaragtay meel buu hamigiis ku jiraa. Alxamdulilah, aad baaday dadka dar faraxsan yihiin. Oo markii ugu horeysa hadda gobolka Karkaara lagu bilaabo, dee dadka shacabka aad bay hadda ugu banaanka joogaan, waa hoganayaan, qalbigoodana aad buu fiican yahay, moraalkoodana waa jiraa. Marka waxaan leenahay guul baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo imaanay maanta Kaamshabeelle oo codeynayno codeynta noogu horreysay oo maantaan ka galnay Kaamshabeelle.
Magacayga waa Bedel Musluf, waana waxaan salaamayaa dowladda sharafta leh. Waxaan u codeeyey ururka Kaah baan u codeeyey.
Sidee dareenkaaga in markii ugu horreysay codeyso intaa jirtay?
Dareenkayga maasha Allah waa ku faraxsanahay.
Dadka kaleeto aan weli codayn maxaad ugu baaqaysaa?
Dadkan weli codan maxaan uga baaqayaa inay codeeyaan urur kasta, nin walba ninkii taageersan yahay suu codeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka codeynayo Kaanshabeelle, kana tirsan dhalinyarta Kaanshabeelle, ka codeynaya xafiiska Kaanshabeelle, waxaana ka socdaa dareenkayga hadda kolle anigu waxaan taageersanayay, waxaan usoo codeeyay ninka leeyahay jarnaal siyaasadeedka Mideeye, insha Allah, markii ugu horreysay.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.